Wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sheegay in guul taariikhi oo dhinaca siyaasadda u gaadhay. Waxa uu sheegay in fikir keligii uu hore u qabay oo ahaa taageeridda guddoomiye Muuse Biixi Cabdi ay hadda la qaateen xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisu. Waxaanuu yidhi:
Aniga waxay ahayd guul siyaasadeed oo shakhsiyana. Waxaa soo baxay afkaarihii siyaasiga ahaa iyo visionkii aan qabay ee aan u arkay hoggaanka dalkan inuu ku socdo, oo beryaha qaar aan keli ku ahaa, ayaan taageero ballaaran uga helay guud ahaan dalka Somaliland oo dhan, min bari ilaa galbeed. Shacabka reer Somaliland iyo xisbiguba iyo mas'uuliyiin kaleba ay arrintaas soo dhoweeyeen, iyo ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba u arkay inay tahay arrintaasi fikir siyaasadeed oo wakhtigiisi yimid. Marka arrintaas aniga waxay ahayd guul siyaasadeed oo shakhsiyan ah.
Maxamed Cabdilaahi Cumar oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay in beesha caalamku ay soo dhoweysay taageeridda guddoomiye Muuse Biixi oo loo doortay musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Doorashada loo doortay Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo musharaxa xisbiga Kulmiye waxay taageero caalamiyana ka heshay dalal fara badan oo caalamka ka tirsan. Intii markii ay doorashadu dhacday kadib ilaa iminkana waxaa guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeeya baa soo gaariyey dhambaallo lagu soo dhoweynayo taageerada oo meelo kala gedisan oo caalamka ka yimid. Arrintaasina waxay muujinaysaa taageerada dibadeed ee musharaxnimada Muuse Biixi ay la kulantay, iyadoo loo arkayo hogaamiye maanta baahida dalka Somaliland taalla, hadday tahay ka shaqaynta arrimaha domestic ah ee gudaha iyo sidii shacabka iyo ummaddaba layskugu keeni lahaa hadday tahay, iyo hadday tahay sida arrimaha Somaliland caalamka kala dhexeeya loo maamuli lahaa. Guddoomiyuhu wuxuu leeyahay teams iyo khubaro iyo dad waayo arag oo arrimahaas oo dhan, hadday arrimo dibadeed tahay iyo hadday tahay arrin gudaha ku saabsan iyo arrimo kaleba intaba. Xisbigu wuxuu leeyahay ruug caddaa siyaasadeed oo dhaqan iyo arrimo caalamiya intaba khubaro ku ah oo kala shaqayn doonta xisbiga sidii uu arrimaha u gudan lahaa.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa uu si adag u difaacay siyaasadda guddoomiye Muuse Biixi ee ku aadan in lagu naqdiyo fikirka askarinimo.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye, ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, waxa weeye waa niman backgroundkoogii ama taariikhdoodii hore ahayd military. Waa run wey. Su-aashiisa waxa weye nooca hoggaaminada dalkan u baahan yahay. Madaxweynaha iminka jira Axmed Siilaanyo khibraddiisa siyaasadeed ee uu qarankan ku hogaaminayo ma aha miduu ku soo bartay dowladdii Soomaaliya ee wasiirka uu ka ahaa. Khibradda ugu badan ee uu dalkan Axmed ku hogaamiyaa maanta waa tii uu ka bartay halgankii Somaliland, shacabka reer Somaliland ay u galeen xorriyaddooda ee SNM. Waa tii uu ku hogaaminayay garabka militariga iyo ka siyaasiyiintaba. Waa kii uu dhowr iyo 20kii sannadood iminka uu Somaliland joogina waa kuu ka helay, hadday baarlamanka tahay, hadday tahay dhowr iyo toban sannadood uu xisbi mucaarada hogaaminayay iyo shantii sannadood uu Somaliland hogaaminayay. Marka experiencega siyaasiga ah ee Axmed Siilaanyo waa mid ku salaysan halganka iyo siyaasadda Somaliland gudaha ka jirta oo uu kaalin hogaamineed kaga jiray. Axmed, ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iskuulkaasay ka soo baxeen. Iskuulka Axmed Siilaanyo uu ku soo aflaxay ee uu siyaasadda iyo hogaamintaba ku bartay waa kaa, iyaguna kaasay ka yimaadeen. Intaaba way la wadaagaan, hadday halgankii tahay, hadday tahay dhowr iyo 20 sannadood siyaasadda Somaliland gudaha ay ka shaqaynayeen, hadday tahay ta xisbiga oo uu Muuse 5 sannadood imika in ka badan uu guddoomiye ka ahaa, Maxamed Kaahina guddoomiye ku-xigeen ku ahaa intaba. Marka aragtida odhanaysa hoggaankaasi kuma habboona dalka, anigu waxaan qabaa inaanay ku dhisnayn aragti cilmi ah, inaanay ku dhisnayn aragti xaqaa'i ah. Waa nooca hogaamineed ay Somaliland u baahan tahay waxa weeye strong leader Somaliland mideeya, Somaliland domestically xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda iyo danaheeda isku ka shaqeeya, dadka isku haya, arrimaheeda amnigana xoojiya. Dhinaca arrimaha caalamka sida loola shaqeynayo, aan filaya in dad fara badan ay xoqayaanna. Muuse Biixi wuxuu leeyahay experts, khubaro arrimaha dibadda kala shaqeynaysa. Ninnan keligii ma qabto. Hogaamiyaha waxaa loo baahan inuu dhisay institutions iyo staff iyo mas'uuliyiin qaran oo arrimahan ka soo bixi karta. Marka dee team baa la shaqeynaya, khubaro oo dhan walba kala talinaya. Marka anu waxaan qabaa in ay tahay hogaamin dalku u baahan yahay iyo hoggaan buuxin kara baahida qaranka ee dalka.
Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.